Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum." Ilaahay ma fiirinayo sawiradiina iyo yacni wejiyadiina, haddaad tahay qof qurux badan, haddaad tahay qof aan qurux badnayn. Xoolihiinana Ilaahay ma fiirinayo, haddaad tahay qof xoolo leh, haddaad tahay qof aan xoolo lahayn. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, wuxuu fiirinayaa Ilaahay qalbiyadiina. Kow, Ilaahay qalbigaada waxa ku jira oo keliya ayuu fiirinayaa. Wa acmaalikum, iyo camaladiina, wixii markaa aad samayso, Ilaahay labadaabuu kaa fiirinayaa. Haddii aad tahay qof qalbi wanaagsan oon qalbigiisa xasdi iyo xaqdi uuna ku jirin, camalkiisuna uu yahay camal wanaagsan oo toosan, Ilaahay labadaas weyaan labada uu kaa eegayo, uu kaa fiirinayo. Laakiin haddaad qurux badan tahay, xoolo haysato, camalna aadan lahayn, qalbi wanaagsanna aadan lahayn, Ilaahay kuma eegi doono. Taa haddaba la soco, camalkaadana wanaaji, qalbigaada iyo niyadaaduna niyad wanaagsan oo qurux badan ha ahaato. Markastaba niyadda wanaagsan, qalbiga quruxda badanna oon xiqdiga iyo xasdigu ku.